Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. War arrimo waaweynaa dhacay, ma maqasheen? Waan idinka dawgeyn doonaaye, ii kaadiya. Waxaan ku qoslaa, mataqaanaa, marka laga tago akhbaaraadkan la yaabka leh, meel meeshaan ku qoslaya, ii kaadi, asaama ka bilaabaynaa dabcan.
قائد القوة الجوفضائية في الحرس الثوري الإيراني مجيد موسوي يقول: من الآن فصاعدا لن يتم إطلاق أي صاروخ يقل وزنه عن طن واحد.
Wallahi waa la isku dhegan yahay. Ya taliyihii kacaanka ayaa wuxuu leeyahay, Qaa'id Muusawi, hadda wixii laga bilaabo ma dhici doono in lagu soo tuuro Israa'iil wax ka yar 1000 kilogram. Yani hal tan saaruukh aan tuurayno waama ka xishoonayna hadda kadib inuu noqdo he mid ka yar, macnaha hal tan keliya. Wuxuu noqon doonaa mid hal tan ka bilowda, marka hal tan iyo wixii ka koreeya bes, 1000 kilogram iyo wixii ka sareeya bes aan ku tuuri doonaa. Number one, midaas oo kow. Labo.
تصريح جديد لقائد القوة الجوفضائية في الحرس الثوري الإيراني يقول فيه بأنه لن يتم إطلاق أي صاروخ يقل وزنه عن طن واحد من الآن فصاعدا.
كو.
ويقول أيضا بأن كثافة الرشقات الصاروخية ومستوى موجات الهجوم سيصبح أوسع نطاقا.
Sidaas oo kale waxyaalaha aan Israa'iil ku garaaci doono waxay noqon doonaan kuwa ciidda ka badan oo ay madaxa gacmaha saartaan oo kale. Sidaas hadalka u dhigaani. Almuhim, hadalka uu dheeryahay, laakiin waxaan u qoslaa, mataqaanaa, ninkii ay haddee dileen wuxuu noqon doonaa iqarso. War nin oday u ahaa oo nabadoon ah, wada hadal diyaar u ah. Khamenei ka hadlaya, odayga aabbaha yani, oo maxaan ku dhahay, Cali Khamenei. Mujtaba marka jaha amar wuxuu bixiyey, sida akhbaaraadka ay sheegayaan, yanihi aan ka waalan camal macnaha. Bal waxaan dhegaysanayay nin muxaliliinta ka mid ah oo aad u yaqaana, oo raggii weliba si gaar ahaan ay Mujtaba isugu dhaceen ka mid ah. Wuxuu leeyahay isku dhacan isku dhacnay uma dhahayo yidhi aniga, laakiin waxaan u sheegayo yidhi arrintan inay tahay macluumo ay tahay muhiim in la ogaado. Waxaa wareysanaysay Aljazeera. Waa nin Iiraaniyiinta weliba raggooda ugu sarsare ka mid ahaa, nin oday xataa ma asan, oo isku da waxay yihiin iyo Mujtaba ay isku da yihiin. Wuxuu leeyahay wuxuu ka daran yahay 50 macnaha bambo oo nuclear ayuu ka daraya ninkan hadda macnaha la doortay. Waxaa dhici doontuu yidhi in mandiqadan ay isbeddesho, waxaana dhici karta in Israa'iil sawaariikh Iiraan aynan isticmaalin hadda ka hor, laakiin halis ah oo hadday isticmaasho isbeddel weyn dhici doono inay isticmaalaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Waxaan u badanaa yidhi marka ninkan maadaama aabbihiisa la dilay oo xaaskiisa la dilay iyo hooyadiisana la dilay, ilan Khamenei xaaskiisa lala dilay, soo maaha? Marka ninkanna xaaskiisa waa la dilay, hooyadiisana waa la dilay iyo aabihiisaba. Marka wuxuu leeyahay marka maadaama xanuunkaana uu haayo, sidaas oo kalena yani dabcan ayaga lagu gardarooday oo lagu bilaabay, waxaan u badinayaa hubkaasi Iiraan in badan in badan in badan macnaha ma rabin inay isticmaasho, laakiin waan u badinaya uu leeyahay asaga inuu isticmaali doono. Lakiin aabihiisa wuxuu dhihi jiray no, yaan la isticmaalin. Hadda maxaa maqlaysaa? Waxaan ka xishoonaynaa inaan haltan wax ka yar Israa'iil aan ku tuurno. Xalay yaa xusuusta? Waa markii ugu horreysay ahayd ay Iiraan isticmaashay 700 kilogram ilaa iyo hal tan hub ah inay isticmaasho. Waxaana xalay ayaa ugu horreysay. Wixii ka horreeyey 700 iyo wixii ka hooseeya ahaan jireen, laakiin xalayto maadaama arrintaas ay isticmaashay, haddana waxay dhaheen 700 iyo 800 iyo 900 iyo 950 iyo ma tuurayno, hal tan Israa'iil noo balana minimum, ugu yaraan yani. Almuhim, ayaamaha soo socda Sida falanqeeyaashu dhan ay leeyihiin, bal iska dhaafi falanqeeyaashe, nin ka mid ah ragga muxaliliinta ah ee Mario Nawfal oo wareysto, oo weliba ragga adiga muxaliliin un ma ahane, waa sarkaal hore oo Maraykan oo weliba Mariniska ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahay muddaan macnaha ka shaqeeyay, yidhi, Ciraaq aan ka shaqeeyey, Afghanistan muddaan ka shaqeeyey, waxaan u dhondoleelaa, uu leeyahay, aan ogahay maamulka Iiraan iyo sida macnaha yacnihi awooddooda ay tahay, sawaariikhdooda, xajmigooda iyo kada ayaan ogahu leeyahay. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxay macluumo ku haayaan oo daqiiq ah sawaariikhda Iiraan ay isticmaalaysa ilaa hadeertaan waa jiil thaani, jiilkii labaad. Waxaa jira jiil thalith, raabic iyo khaamis. Jiilka saddexaadna ma inaan isticmaalin ilaa hadeertaan, kan afraadna ma isticmaalin ilaa hadeertaan, kan shanaadna ma isticmaalin. Mushkilada meesha ay ka taagan tahay waa intaan. Marka jiil thaani hadday marayso jiilashii koowaad, ilaan dagaalkii 12-ka maalmood waxay isticmaashay waxa ugu badan wuxuu ahaa jiilka koowaad iyo jiilka labaad. Kan hadeertaana jiilka koowaad oo dhan ma isticmaalin, bes droneska jiilka koowaad ka isticmaalaysa. Waxayna u isticmaashay iyo jiilka koowaad waxay ka isticmaashay, ii sheegay, markay garaacaysay Khaliijka bes isticmaashay. Ama Israa'iil wax walba ay kusoo tuurayso waa jiilkii labaad, jiilkii labaad. Yacni sawaariikhda ma ogtahay, maalan kuwa la sameeyey kasoo qaad 1998-dii, maya, iyo 80-kii aan ka wadaa, iyo 70-kii, 90-kii, 2000, 2005-tii, 2010-kii. Yani sawaariikhda hore la sameeyey qaarkooda badan oo ka mid ah waa la cusboonaysiiyey, dib ayaa loo habeeyey. Almuhim, siday ahaataba, sawaariikhdan marka ay isticmaali doonto hadda kadib, yani oo ay welina taaban, wuxuu ku tilmaamayaa waa kuwii ka dambeeyey 2015-kii. Wixii ka dambeeyey hal xabo Iiraan kama ayna tuurin. Laakiin arrin isweydiin lahaa jirta kolley oo la yaab leh oo in badan aniga aan qalbiga kula laabto waxay tahay, marka ayaga lagu dhufto inay wax dhuftaan, macnaha marka ayaga meel hebel biyaha laga duqay, biyahay ka duqayaan, koronta laga duqay, koronta ka duqayaan, macnaha ayaga ma bilaabaan inta badan. Inkastoo haddii ayadaa lagu gardarooday waxay ahayd macnaha lagana dilay hogaamiyahoodii, marka waxay ahayd si mararka qaarkiis inay isticmaalaan xoog, yani kan Israa'iil ay isticmaalayso oo kale. Almuhim, arrintaa horta maxaad ka leedihiin ugu horreyn intaan wax kaleba gaarinba, in sawaariikhda ay isticmaali doonto Iiraan balansatay 1 ton iyo above inay isticmaali doonto? Middaa waa taa. Arrin kalaa jirta.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Baxrayn cuqubadii Gridia ku dhacday oo Imaaraadka ku dhacday oo kale, waxaa bahalkan difaaca Maraykanka ee yaalla Baxrayn ayaa waxaa caawa ku dhacay inta dhowr sawaariikh ama dhowr drone lagu soo diray, Iiraan kusoo dirtay, asagoo dhahaya droonkii aad ayuu Baxrayn garaacay. Waana markii shanaadaa lagu leeyahay arrintan hore looma sheegi jirin, lakin hadda videoga soo baxay dartiisa loo sheegaya. Waa kana saaruukh, waa kaa soo baxay, u fiirso. Drone ayuu rabay inuu soo rido, koray ahayd inuu aado, uu ku dhacay. Okaadi, markuu soo laaban doono miya mise? Okay, hadda u fiirso marka uu soo baxo, midaa kor aaday, midkaan fiiri. Cafwan, weli sug hal mar, waan ku laabanayaa si aad u aragtaa midkaas kor aaday. U fiirso, midaa kor aadaya, midkaan fiiri, kor u aaday. Midka saxda ah saasay ahayd, kana inuu saa noqdo, laakiin muxuu sameeyey? Xaafaddii kusoo laabtay. Wuxuu sameynaya, u fiirso marka, u fiirso meeshii laga tuuray ma ahan magaaladii Manaama, caasimadii. Fiir holac dhacaya jakmida, macnaha magaaladii caasimadda ahayd ee Manaama ay Maraykankii duqeeyeen. Yacnihii saaruukhii ay ugu talagaleen inuu soo rido droonkii ayaa intuu baxay un xaafad ka mid a xaafadaha ku dhacay. Markii shanaad ayay hadda leeyihiin khubarada hadlaysa ama falanqayaasha la wareysanayo arrintan. Kolley Khaliijka waxaa ku dhacay un adiga cuqubo si haddii loo fiiriyo. Ugu dambeyn, Israa'iil raadaaradeeda war Iiraan caadi maaha. Marka aad fiiriso videogan, waxaa soo duubay ciidamada Israa'iil ayaa duubay raadaaradii Israa'iil gudaheeda, luuqadooda weeyaan, sida Iiraan ay u beegsatay si gaar ahaan raadarada Israa'iil. Meeshay ahayd in ayaga sawaariikhda difaacaan, ayagayaaba loo tagayba, raadaaradii detect garaynaya ayaa hay sidaa loo galay. Arrintan waxay kutusaysaa fashilka socda, gaar ahaan Iron Domeka. Marka laga tago kuwa kale, difaacyada kale, difaacyada kale marka uu soo dhaafo inuu Iron Domeka u imaanaya moogta. Iron Domekana waa meeshii ugu khatartasaneed ay ahayd in waxaan uu la dagaalamo qabto, laakiin ma dhicin.
Siday ahaataba, arrintan waxaa lagu tilmaamay Israa'iil hadday sidaa ku socoto, raadaarada laga burburiyo, u dhammaatay. Hal cid macnaha ama hal shay oo difaaci doona hawadeeda ma lahan, oo hawadii Israa'iil waxaa si toos ula wareegi doona oo dadban macnaha Iiraan. Baynama ayaga hadda ay ku dadaalayaan, Maraykanka, Israa'iil ay ku dadaalayaan yani in hawada Israa'iil ayaga ay la wareegaan. Marka intaysan ayaga la wareegin, toodaa lala wareegaya. Waxaa nin wuxuu yidhi, waxaa cajiib uu yidhi sida macnaha ay raadaaradii Israa'iil dhexdeeda yaalay inay Iiraan sidaa u og yihiin oo ay u duqeynayaan. Xataa arrin kale weeyaan oo intelligencega iyo macnaha sirdoonka Iiraan macnaha iyo cilmigooda ay ku tusaya macnaha sidoo khatar u yahay. Yani saas oo kale intaas ayaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.